Ugu horeysay waxaanu ahayn golo deegaan oo cusub oo bedelaya golo ka horreeyey. Marka dee meesha wax ka bilaabmaysa waxay noqonaysaa golihii deegaankii ka horreeyey maxaa u qabsoomay, maxaa ka qabyoobay, maxay caqabado iyo challenges la kulmeen si aad u xaliso, talo maxay kaaga tegeen, qoraalo maxay kaaga tegeen, si aad u amba qaaddo qorshaha cusub. Waxaad u baahan tahay inaad qorshayaashii kaa horreeyay inaad adeegto. Marka markii ugu horreysay dee waxay wax ka bilaabantay inaanu wixii hore eegno, dhegeysano, wixii documents yaalla akhrino, institutionka laftigiisa la yidhahdo dowladda hoose inaanu eegno. Aniga markii aan musharaxa ahaa waxaan qaatay assumption ama mala awaal in dowladda hoose, maadaama ay ahayd institution 30 sano shaqaynayay, in institutionku uu dhisan yahay oo shuruucdii iyo siyaasadihii lagu maamulayna ay wada diyaarsan yihiin. Laakiin dee markii aanu meesha nimi waxaanu ogaanay in institutionku uu u baahan yahay in la dhisay isaga laftigiisa. Marka waayo haddaanad institution xooggan aanad haysan, dowlad hoose oo xooggan oo awood u leh inay shaqada qabato oo siyaasada cadcad lagu maamulayo, markaa way de waad hawshaadi way fadhiid bay noqonaysaa, way gaabinaysaa. Marka halkan wax ka badan waxa weeye inaan dee walaaladayadii horena eegno wixii u qorshaysnaa, wixii u qabsoomay, wixii ay ka tegeen ay ka qabyoobay. Hay'addan aanu ku shaqaynayna ee dowladda hoose la idhaana inaan awooddeeda eegno, fursadaha yaalla eegno, meelahay ku liidata eegno, meelahay quwaddii awoodda ku leeda eegno. Arrimahaas oo dhan markaanu eegnay, fursadaha noo yaalla inaanu eegno. Markaanu arrimaha daraasad ku samaynay, dee waxaa aanu ka bilownay in horta la dhiso institutionkii, qorshe fiicanna la dejiyo. Waxaa iyaduna socotaa maamul daadejintii, in adeegii u daadego heer degmo oo markaa qofku degmadiisa adeegii dowladda hoose o dhan uu ka helo. Haddii maaragtay kiiskiisa ama arrinta degmada ka gasha ay ugu dhammaan weydo muddana, markaa loo soo gudbiyo xafiiska dhexe. Waxaanu doonayaa dib u dhis inaanu ku sameyno degmooyinka magaalada oo dhan. Imaka Koodbuur baa inoo dhamaanaya, qaar kalena imaka way bilaami doonaan. Qorshuhuna waxa weeye sideedda degmaba inay dhismaan. Degmooyinkii ku jiray meelo aan ku habboonayn imaka, sida degmada 31-ka May oo kale, dhismo cusub oo u qalma ayay kusii jiraysaa inta maaragtay dhismo ay leedahay loo dhisayo. Tusaale wanaagsan bay Koodbuur noqon doontaa, maamulkan ku daadejin doonaa. Adeegii dowladda hoose oo dhan baa markaa Koodbuur marka dhismuhu dhamaado laga heli doonaa insha Allahu tacaala. De waxaa socdaa in cashuur ururinta kor loo qaado oo dadku ay cashuurta iska bixiyaan, oo iyaduna markaa runtii dee dadaal badan iyo juhdi aada u fara badan aanu gelinay. De intani waa tibaaxun, laakiin de markuu sanadku dhammaado ayaanu bilaha November xisaab xirku dhaco ayaanu miisaaniyaddeedii, qorshihii noogu qornaa ama waxqabadkii ay ahayd lacagta miisaaniyadda inaan ku qabanno, maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomay, kuwa aan noo qabsoomay maxay noogu qabsoomi waayeen, kuwa noo qabsoomay siday noogu qabsoomay, dadka aanu uga warrami doonaa. Golahani wuxuu garanayaa mas'uuliyadda saaran, mas'uuliyad wadareed baana saaran. Hargeysana wax weyn bay naga filaysaa. Annagu haddaanu isku mashquulo, golaha deegaanku isku mashquulo, waxa weyn ee ummaddu naga filayso way adkaanaysaa in la qabto. Marka dee badi ragga golaha deegaanku waa rag garanaya mas'uuliyadda saaran, waa rag garanaya wixii loo soo doortay. Aniguna nin kursiga jeceloo kursigan intuu isku dhejiyo xildhibaanada kula dagaalamaya ama iyaga ka shaqaynaya inay weligii ku ilaaliyaan nama ihi. Anigu waxaan ahay nin Ilaahay aaminsan, ummaddiisa iyo dadkiisa daacad u ah. Iyaguna intaa iga arkayaan malaha dee arkayaan inaan dadkayga daacad u ahay, u shaqaynayo, shuruucdii iyo xeerarkay dejiyeen ku shaqaynayo, musuq aanan la imanayn, shaqadaydii aanay maaragtay dee fadhiidnimo ama shaqadii dowladda hoose oo fadhiisatay aanay arkayn. Sabab layaa sabab aan isu qabqabsano iyo sabab loo buuqaa ma jirto. Waa ragay ka go-an tahay in Hargeysa dhisanto, waa raggii shalay i doortay ee ammaanadan ii dhiibay. Waxay markaa ila tahay aniguna jidkii waan hayaa, iyaguna waa rag waaweyn oo garbaha ila haya. Sidii golo deegaanun dee uma dhaqmaan oo iskama maqna, garbahaygay joogaan, way la shaqeeyaan. Qaarkood, ragga qaarkood degmooyinka ayay maaragtay joogaan oy dadaal badan iyo shaqo badan maaragtay ka wadaan. Rag aniga xafiiska ila joogaan oo tale iyo tusaaleba ila barbar joogaan. Marka anagu waxaan dee gole hawsha taallaa naga badan Hawsha Hargeysa u taal iyo qabyada Hargeysa taal iyo filitaanka dadka markaad intaa isu geyso, annaga noomaba taalo inaanu anagu isqabqabsanaa, noomaba taalo. Aniguna nin walaaladii intuu geed ku xidhu talada ka yeesho, dabeetna odhanaya saa weligeed ha ahaato, anigu wax kharibaya, lakin waxaan ku dadaalaya daacadna ahaado, jid saxa hayo, ummadda u adeego, qorshaha ay dejiyeen ugu adeego, dakhligooda yaree usoo baxana u ilaaliyo, siday ugu ansixiyeen iyo miisaaniyadda ay ugu ansixiyeenna wax ugu qabto, wax walibana ay tuso maarata itaabsi ay noqdaan. Marka Ilaahayna de waan ugu xamdinaa Ilaahay golahan ka dhigay golo midaysan oo aan isagu isku mashquulin, laakiin ku mashquulsan dadka inay u shaqeeyaan. Wallahi anigu higsigayga ugu weyn waxa weeye dadkan masaakiinta ah ee reer Hargeysa inaan wixii aan usoo ballan qaaday inaan qabto. Golaha deegaankuna waxay igu lamaaniyeen intaan usoo ballan qaaday iyo inta iyagu soo ballan qaaday inuu laisu geeyo, laiscunsiiyey ayaa maaragtay laisu gegeeyey. Haddaad aragtay iminka waddooyinku waa baahida ugu weyn dadku ay qabaan. Ballanqaadyadii ugu waaweynaa anu aan sameeyey maaha, laakiin xildhibaano kale ayaa ballanqaadyadaa sameynayay. Dee waa la iscunsiiyo. Qorshahaygu markaa mudnaanta koowaad buu horumarinta waddooyinka siinaya. Anigu magaaladii cagaarayd ee bilicsanayd ee nidaamsanayd een ummadda usoo ballan qaaday, dee waddooyinkan la furayo, xoolahan magaalada laga saarayo, maaragtay dadkan istaamadan baabuurtan waaweyn, maaragtay in qof walba meheradiisa ku ekaado, waddada aanu ku ganacsan, istaamada basaska in dib u habeyn ka tagsiila ayaa ka baslaa in la sugo. Arrimahaasoo dhamina dib nidaamintiiba ku jiraan. De waa hawsha maaragtay socoto. Sanadba waxbaa mudnaanta noole. Sanadka haddii waddooyinku mudnaanta noo lahaayeen, sanadka dambe waxaa laga yaaba dib u nidaaminta caasimaddu inay mudnaan leedahay. Marka intaan ballan qaaday, intay walaalada soo ballan qaadeen oo laysu geeyo, oo ah markaa in la abuuro Hargeysa waddooyin wanaagsan leh, Hargeysa cagaaran oo dhexdeeda aan xoolo lagu arkayn, dhir badan ku beeran tahay, waddooyinkeedu ay leeyihiin dhinacii dadku marayeen, iftiimaysa habeenkii, oo maaragtay xaggii security-ga street kastood martaa uu light leeyahay, sida imika waddooyinka qaarkoodba already qaarna gacanta lagu hayo, sidii waddadii Octoberna imika ay so far inooba dhammaatay. Waxaa kaloon doonaynaa insha Allahu tacala in adeegii dadka aan usoo ballan qaadnay ee waxbarashada iyo caafimaadka in isagana la helo. Meel fiican oo wanaagsan bay riyadii ahayd inaanu samayno magaalo qurux badan oo waddooyin wanaagsan leh oo cagaaran oo dhir leh, nidaamsan oo maaragtay isku dhexyaacan iyo halkeen suuqa halkeen suuq ahayn, waddada meel lagu dhex ganacsan karaa oo bakhaaradan nin waliba hortiisa bakhaar kale kasii furanayo. Arrimahaasoo la idhaha soo hoos gala arrimaha dib u nidaaminta istaamada in dib loo habeeyo, baabuurta xamuulka in magaalada laga saaro, howlahaasoo dhan dee way sidii loo qorsheeyay bay iyaguna maarata u socdaan oo marba tallaabo loo qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee sanadkan priorities iyo mudnaano ayaanu lahayn miisaaniyadda noogu jiray. Kuwaas intii badnayd 6dii bilood aan ugu talagalay way qabsoomeen. 6da bilood ee imika noo hadhayna wixii kale ee maaragtay noo qorshaysan baanu doonaya sideeda marka inaan u qabano, dadkana markuu sanadku dhammaado aanu u hor nimaadno oo ummadda markaa uga warrano waxyaabihii maaragtay u qabsoomay iyo cashuurtoodii usoo xarootay iyo cashuurtooda wixii loogu qabtay, si dadku markaa ay u arkaan waxay bixiyeen inay iyaga dib maaragtay inay ugu soo noqotay. Marka dee magaalada nidaamsan ee cagaaran ee waddooyinka fiican leh, maaragtay waanu dadaalkeedii waanu wadnaa ee dadku ay ku helayaan adeegyadii asaasiga ahaa waanu wadnaa. Roomana maalin kaleeta lama dhisin, dadaal kugu socdaa, maalinba tallaabaa la qaadayaa. Annagana 5ta sanada ayay noogu muddaysantahay wixii dadka aanu u ballan qaadnay. Sanad walba priorities iyo mudnaanaanu leenahay. Sanadkan 6daa bilood tegey iyo 6dii bilood sanadkii hore tegey wixii aanu qorshaysanay intii badan way noo qabsoomeen. Kanna waxaanu saadaalinaynaa, naawilaynaa, rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nala qabto in 60 biloodna waxa shaqada noo hadhay inay noo qabso.